بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waa fadhigeennii toddobaad iyo silsiladii Tubta Jannada oo aan kusoo qaadanayno Ilaahay iidankii xadiidka Cabdiraxmaan bin Cawf ee ku yimid Musnadu Axmed, oo sheegaya in qofka dumarka ahaa haddii ay la timaado afar arrimood oo bas ahaa, afar arrimood oo bas ah hadday la timaado, in jannada ay ka gelayso albaabkii ay rabto. Sideeddii albaab ee jannadii weyneyd ee qiimaha badnayd ayaa inta lagu soo hor istaajiyo ayaa lagu leeyahay, albaabkee baad ka gelaysaa? Waa afar arrimood ogow bas. Arrinta koowaad waxay tahay shanta salaada waajibka ah inay gabadhu ka soo baxdo. Shantaas inaad sideeda u ilaaliso oo mashquulka iyo carruurta iyo raashinka iyo howlahan ayna salaada waktigeeda kaa fogeynin. Salaada marka la aadaamo kadibba inaad tukato oo aad salaada ilaaliso waa arrin adiga ow. Arrintaas waxaa raaca in gabadhu ay bisha Ramadaan soonto. Haddii ay soonkeeda markaa ay cudurdaar leedahayna, ay sideeda usoo qallayso oo ay bishaa Ramadaani waajibkaa ilaaliso. Qodobka saddexaadina waxaa weeye in odaygeeda, zawjkeeda, ninkeeda ay ka dambayso oo ay kaga dambayso oo ay ku adeecdo wax alla wixii macruufa ee wanaagsan, oo ayna ku khilaafin, oo guriga kala dambayn iyo dowladnimadiisa iyo qorshihiisa uu si degan u socdo. Qodobka afraad waxaa weeye in ay gabadhu ay is ilaaliso, cawradeeda ilaaliso, xubinteeda ilaaliso, dhabankeeda ilaaliso, sharaf lahaato oo ay marwo degan oo diineed noqoto, oo cawradeeda iyo xumaanteeda ayna bannaanka keenin ama ayna xumaan kale u banbixin. Intaa haddii ay samayso, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu ku yidhi, waxaa lagu odhanayaa albaabada jannada sideedda ahaa midka aada rabto gal. Maasha Allah, maasha Allah, waa arrin aada u dhib yar qofka Ilahay u dhib yareeyey. Waa arrin dhammaanteenna laga rabo in dumarka aan ku baraarujino, dumarkuna ay qaataan. Ilaahay idankii Ilaahay haynagu anfaco xadiidkaas, kuwii ku dhaqma Allah inaga dhigo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.